Lahaana aynu ku salino. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya barnaamijkana. Sheerta iyo laygta iyo bejka ood koono walba ka tuurtaan oo ay gaarsiisaan shacabka Soomaaliyeed. Caawa hirgiskaygu wuxuu ku socdaa madax kutida, orgobayaasha, dadqalatada, dhiigmiiratada, kuwa qaraxyada doonaya, kuwa ummadda Soomaaliyeed xusuuqooda iyagoo dan leh oo hal qof shakhsiyaddii shacabka Soomaaliyeed doonaya inuu burburiyo, iyo kuwa qabyaalada ka sheekeeya ee ilmaha xayawaanka ee bukaan socodka buu caawa daaran yahay barnaamijkaygu. Anigu sideedaba cidba uma joojiyo. Daalimiinta madax kutidaana waa ku guraa hirgiska, nabad iyo nololna waa hirgiska waa ku guraa markay qalloocato. Eegey, maalinba meel bay joogtaa. Caawa hirgisku waa madax kutida, waa kuwa mucaaradka sheegta, waa kuwa yidhaahda mucaarad baanu nahay, sida waxa loo qabto ee daalimiinta. Wuxuu daaran yahay xildhibaanada xaaraan yacunka ah ee daalimiinta uu barnaamijka caawa daaran yahay, kuwa qaraxyada oo lifeka ku jira. Waxaan arkaya caawa intaanan barnaamijka u gudagelin, sheertana wada taabta mar qura. Eegey, waxaan daawanayay nin life ku jira oo barnaamij daadihinaya oo wariye sheeganaya oo isagoo meesha ku jira aada moodid in la yidhi jannadii firdowsaad gelaysaa, haddaa qarax dhacay, haddaa qarax dhacay, oo qaraxii hadda loo sheegay wuxuu leeyahay 4 minid ka hor ayaa qarax dhacay. Qaraxii 4 minid ka hor dhacayna wuu ka faalloonaya. War yaa Ilaahay garanayo islaama, war nimaya, war ileen talaada buu yidhi ninkii jiray. Eegay, ninkii meeli bugtaa isagay balbashaa. Bal ninka isagoo life ku jira yidhi haddaa qarax dhacay, oo qaraxii haddeer dhacay isagoon cidino uga soo warramin isla markiiba ku shaabadaya Xasan Cali Khayre. Markiiba Xasan Cali Khayre shaabad kaga dhigay oo ku shaabadayey oo markiiba warbixinna siiyey deg deg ah, isagoo islifekii ku jiro oo aan daqiiqad aanay ka soo wareegin markiiba nooga warramay cidda ka dambaysay, sida looga dan lahaa iyo meesha dayacu ka yimi, oo Xasan Cali Khayre dusha ka saaray. Horta ummadda Soomaaliyeed noocaasay noqdeen. Eegey, mana lahaa wax miidha la yidhaahdo dhexdhexaad. Waxa la xitaa diinteenna nasiixa ee macaan dhexdhexaad bay ogoshay. Inaad noqotid dhexdhexaad ayay diinteennu ogoshay, oo aadan 100% saacadda intaad wareejiso wax walba aadan dhinaca bidixda ka istaagin, wax walbana dhinaca midigta. Tusaalena waa idinku siinaya, xitaa diinteenna macaani waxaa loo diiday qofku inaanu qofku dhexdhexaad uu ahaado. Waxa loogu xukmiyey baa idiin sheegaya. Qofka islaamka ee diinta ay biyo dhigto haddii uu fogaado wuxuu gaaraa heer uu wax walba xaaraantimeeyo, heer wuxuu gaaraa wax walba uu jihaad ku saleeyo, heer wuxuu gaaraa qofku inuu naftiisa halligo oo qarxiyo. Diinteennuna sidaa ma dhigin. Waa dadka dhanka bidixda midigta istaaga. Kuwa bidixda istaagee diinta ka amni baxana ee yidhahdo aqoon-yahan baan ahay, falsafadaan aqaanaayo, waa kuwa xitaa umuuraha Ilaahay faraha la gala ee tiigsada amuuraha Ilaahay, kuwa tiigsada ee wax walba diinta inta halkaas ka dhigaan maadiga ku xisaabtama. Isla sidaasoo kale marka kuwa xayawaankaa ee waxa weeye mucaaridadu iyo qabyaaladu biyo dhigtay, heer waxaa maanta la taagan yahay Muqdisho hadday qaraxdo, haddii cid ku dhimato, haddii cidi ku dhaawacanto, wax walba oo dhaca, eegay, oo lagu xumaynayo dowladda nabad iyo nolol, Farmaajo iyo khayr lagu xumaynayo bay taagantahay. Waxay taagan tahay maanta wax walba in la yidhaahdo haddii madfaciirka ka soo dhaco Farmaajo iyo Khayra lagu xumaynayo oo dalka loo gubaya, loo baabiinayo oo loo burburinaya oo ummadda Soomaaliyeed ee waxa weeye 3da milyan loo tirtiraya. Haddaba kooxahaas anigu cidnama dhegaysta adeer. Madax kutida aan u bixiyey ee orgobayaasha aan u bixiyey ee daalimiinta caawa farriin baan doonaya inaan halka u mariyo. Eegi, farriintaan doonaya inaan u mariya waxay tahay, waxaa inta badan waxay ku doodaan magaalada Muqdisho xaqeedii baa la rabaa, magaalada Muqdisho way dulman tahay, magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Horta kun magaalo oo Soomaaliya ka mid aana dulman. Caasimadda Soomaaliyana barwaaqada iyo nimcadii iyo wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo warshadihii iyo madaxtooyadii iyo wax walbo ummadda Soomaali ay lahayd, min Gaarisa ilaa iyo waan kuuri Jigjiga, wax allaali wixii ummadda Soomaaliyeed magaceeda ku socday oo dhan Muqdisho yaallay, waana caasimaddii Soomaaliya. Hadday wasaarada tahay, hadday wakaalada tahay, hadday warshado tahay, dowlad hore iyo mid dambe iyo mid soo socotaba, intuba waxay ku dhan yihiin Muqdisho, ku dhan yihiin caasimadda Soomaaliya, ku dhan yihiin caasimadda Soomaaliya. Walaa shaksi, walaa reer, walaa xaafad, walaa qof danaystaa, Qof is odhan kara caasimadda Soomaaliya baan mas-uul ka ahayna ma jiro aan dowladda Soomaaliya ahayn. Dowladda Soomaaliya cid aan ahayni mas-uul kama aha. Wax walba oo dhex yaalla dowladda Soomaaliya mas-uulka. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Muqdisho yaalla. Hadday baasaboor tahay, hadday aqoonsi tahay, hadday waxa weeye waxbarasho tahay, hadday jaamacada tahay, hadday wasaarada tahay, hadday wakaalo tahay, wax waliba Muqdishoy ku dhan yihiin. That's why ummadda Soomaaliyeed Muqdisho u wada leedahay. Ninka marka ku gabanaya eele Muqdishaa la dulmay, Muqdishaa la bahalkeey, Muqdisho, war Muqdisho caasimadii Soomaaliya weeye, wax walbana waa dhex yaallay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana wada leh. No baadi gaar u sheegan karaahi ma jiro. Ninkii sheegana waa nin iska hadlay. Ninkii jira wuxuu yidhi iska hadlow inay igarin. Ninkii aniga Muqdisho iga sheegan karaa ama shaksi muwaadin Soomaaliyeed Muqdisho ka sheegan karaa, wallaahi baan ugu jirin. Hadduu jirana waa nin iska hadlay. Shimbirayow heesa buu ku jiraa. Shimbirayahow heesa, hees wanaagsan qaada, kaalayo hobshayo horteeda imaada. Ninka siyaasiga ah ee fashilmay, xildhibaanka 10,000 ee dollar qaata ee ummadda Muqdisho habeen iyo maalin dhibaatadeedu iyo rabashkeeda ka shaqaynaya, isagoo Xasan Cali Khayre ku xumaynaya, isagoo Farmaajo ku xumaynaya, isagoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre doonaya kursiga inuu ka qaado. Ilaan baashu waa qaawan tahay. Ninbaa waxaa laga hayaa wuxuu yidhi ninka loo golleeyow ha isgaabina iskaro. Eegey halka loo golleeyahay ha u gudubto sheekadu. War wallaahi bilaahi tallaahi nimankan sheeganaya mucaaradka madax ku tidaa inaanay Farmaajo doonin. Haadii baan ba idiin maray. Xasan Cali Khayre kursiga uu ku fadhiyo ee ra-iisul wasaaraha aniga halaysiiyo wey. Nimanka mucaaradka sheeganaya ee Muqdisho habeen iyo maalin dhibaatada ku wada, ee habeen iyo maalin qarxinaya, ee habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed laynaya, Xasan Cali Khayre kursigiisay doonayaan oo ra-iisul wasaarahay rabaan. Beenina waa been, runina waa run. Wax allaaliya waxay ka tahayna ma jirta aan doqoniino ahayn. Wax aan doqoniino ahayn oo ay ka tahayna ma jirto. Waa Xasan Cali Khayre kursiga ra-iisul wasaaraha sida caadada ahayd ee dowladaha Soomaaliya lagu yiqiin baa waxay ahayd sanad marka la gaadho in la bedelo ra-iisul wasaaraha oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isqabsadaan, deedna ra-iisul wasaaraha meesha laga tuuro, deedna beel kale nin ka mid ah laga dhigo oo laysu badbedelo. Tusaale ayaan siinaya beriga Xasan Sheikh, nimankan Hartiga la yidhaahdo iyo Mareexaanka ayaa challenge ka dhexayn jiray. Ra-iisul wasaaraha marka la tuuray yuulkii yaa la keenay Cumar Cabdirashiid. Farmaajo markii la tuurayna yaa la keenay Cabdiweli Gaas. Waryaadhaheen baashi baa marka la doonaya. Xasan Cali Khayre waxay laba sano, waaba nin waalan oo 2 sano u dhamaystay. 2 sano wixii ka badan inuu meesha joogaana khalad bay ahayd. Waa dastuurkii u yiilay 4.5-ka iyo dadkii dee qabyaaladu madax martay iyo wixii la kala goosan jiray. Arrintu hadda waxay daaran tahay, anuu mucaarad baan ku ahay nabad iyo nolol, laakiin wallaahi ma ogoli ummadda Soomaaliyeed iyo nin daalina intuu aniga igu gabado oo mucaarad iska dhigo ummadda Soomaaliyeed inuu laayo isagoo kursi doonaya. Aniga dee ma yihi ma liibaanaha lagu liibaanay, ilaan dhalinyarada Soomaaliyeed waa ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Ma doonayna mana ogolin. Sheergaraya barnaamijka horiya, maxaa gacmahayd haysta? Xaqaanu halkaa la soo fadhinaadeer, waanu noo caddaynayna. Xasan Cali Khayre marka waxaa laga rabay sanad markay xisaabtu gaadho inuu xilka wareejiyo oo uu ku wareejiyo nimanka kale iyo beelaha kale mid ka mid a inuu ku wareejiyo ballanku ahaa. Saasay iyaga taladooda ahayd. Baashi waa isbedeshay, nimankan falsafad bay la yimaadeen. Waxay la yimaadeen iyoo aan wada shaqayno, rag isfahmay wey. Halkaasay baashu ka daarantay. Muqdisho waxaa loo ololinayaa waxa ina Cabdishakuur maalin walba wax usoo istaarayaan, waxa maalin walba Xasan Sheikh badda iyo cirka iskugu kicinayaan, waxa nimankan mucaaradka sheeganaya waddankan sidan ugu gelayaan, waxa maalin walba meel loo qaraxa loo fududaynaya, wax kale maaha. Waa Xasan Cali Khayre kursiga ra-iisul wasaaraha 2 sano hayay, waa inuu ka degaa wey. Xasan Cali Khayrena wuxuu yidhi ka degi maayo, baddu buurtaa dhaafto. Farmaajo iyo Khayrena waa isku dhici waayeen. Bar hadda dhegaysta, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajona waa isku dhici waayeen oo dagaal dhexdooda waa ka bilaaban waaye. Sababta maanta marka loo leeyahay Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho waa dulman tahay Muqdisho, waryaadhay runtaa idiin sheegaya, si fiican ii dhegaysta. Nimankiina madax ku tidaaw, Ee daalimiinta ahow, si fiican ii dhegeysta. Muqdisho waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Soomaali weyn oo dhan baa iska leh. Wiilka Hargeysa jooga iyo kan Burco jooga iyo kan Gaariso joogaa Muqdisho iska leh. Dhiiggii iyo dhacaankii shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa Muqdisho ku maqan. Wax allaaliya wixii Soomaaliya haysatayna Muqdishoy galeen. Wax allaale iyo wax dowladi leedahay oo ummad magaceeda lagu soo qaadaana Muqdishoy galeen. Muqdishoyna ku dhisan yihiin. Waana caasimadayadii, waana caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dadka ku noolna waa Soomaaliya, Chinese maaha. Dadkaad qabyaaladda ugu kala warramaysaan adeer, ood waxa weeye u kala hidhidhiinaysaan, hadday khayr leedahay qabyaalad, Muqdisho 30kii sano wixii ka dhacaya waa la ogaa. Tuulo badbaaday baan jirin, degmo badbaaday baan jirin, ummad badbaaday baan jirin. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa is cunay, waa la isxasuuqay. Eegey, Muqdisho waa laga ummadda Soomaaliyeed waa yaacday, fiinfriidha bay noqotay, iyadoo laydhka iyo biyaha iyo warshadaha iyo wakaaladaha iyo wasaaradaha iyo huteelada ay sidaa laydhka iyo biyuhu uga baxayaan baa laga dareeray, Soomaali ka dareertay. Eegey, maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Miyaanay burburin? Miyaan la isku cunin? Miyaan curubo iyo Jubbo iyo warshadihii iyo wasaaradihii iyo tii baastada iyo kookada iyo faantada iyo naknakha iyo sokorta iyo wax walba samaynaysay miyaan la kala boobin? Wax kale iska dayay, daamburkii miyaan laamiga laga guran adeer oo daamburkii lala bixin? Eegey, ma shacab Soomaaliyeed baa loo turay? Ma caasimad baa loo turay? Ma dad Soomaaliyeed baa abaal loo galay? Yuu yahay ninka asxaanka u sameeyey? Muuse Suudi Yalax baan arkay maalin dhawata la wadwado. Muuse Suudi Yalaxow ayaan arkay oo maalin dhaweed la wadwado oo la leeyahay meel buu diiday, xeradii wuxuu degan yahay Mariniska. Eegey, oo la leeyahay ma laga bixi maayo xerada Mariniska. Muuse Suudi wuxuu yidhi dhaqaala iga galay, ka bixi maayo. Horta golaha sanatarada waa in la burburiyaa. Golaha sanatara ma maqasheen? Hogaamiye kooxeedadii o dhan baa ku jira, odayaashii qabyaaladda qaymin jiray o dhan baa ku jira, kuwii ummadda Soomaaliyeed kala goynay o dhan baa ku jira. Ma idiin soo tiriya hadeer? War Faroole miyaanu ku jirin? Waa adeerkay, waa akbar qabyaaladiistaan kuuri, dadka ummadda Soomaaliyeed kala goynaya ku jira. Muuse Suudi Yalaxow baa ku jira, Cabdi Qaybdiid baa ku jira. Warye eegey, xaggee annaga naloo wadaa marka? Kuwii ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigay ee ummadda Soomaaliyeed 30ka sano leynayey, ee ummadda Soomaaliyeed 30ka sano gubayey, ee ummadda Soomaaliyeed kala irdhaynayey ayaa sanatarada noo ah. Heege, waxaan arkayaa Cabdi Qaybdiido waxaa la leeyahay hoggaanka dastuur, dib u eegista dastuurka. War goormaa saala degtoo dhagax sabeeyey buu? Goormaa saala degtoo dhagax sabeeyey? Sanatarada horta hala burburiyey. Inaa Cabdi Xaashi mooyaane wax xalaalaba garan maayoba. Odagaa guddoomiyaha inaa Cabdi Xaashi mooyaane anigu wax xalaalaba garan maayo. Dhammaantood ha nala ka saaro. Waa maamul goboleedadaa loo sameeyey. Waxaa loo oo maamul goboleedada maxay ahayd? Sanataradan meesha noo farfadhiya qabyaaladaba yagaa qaybiya. Tusaalaan idin siinaya, bal haddii wanaag jiro oo waxaa la yidhi Soomaalida wax ku maamaada, ninna caadadiis ma ilaawo, bahalna ceerin ma daayo. Ninna caadadiisii ma ilaawo, bahalna ceerin ma daayo. Muuse Suudi Yalaxow waa sanatar, dowladda wuu ka tirsan yahay. Haddii baa la yidhi sacab haddaan xeeladu ku jirin maxaa habeen loo tumaa? Sacab haddaan xeeladu ku jirin maxaa habeen loo tumaa? War haddii ay dowladnimadan iyo nidaamkan raalli laga wadayey oo ummadda Soomaaliyeed la doonaya in loo daneeyo, ma Muuse Suudi Yalaxow oo sanatar ah iyo guddoomiyaha gobolka iyo Xasan Cali Khayre Farmaajaas qabsan lahaa? Bal waxaa annaga nala ku sheekaynaya ka war. Inta loo yeedho oo la yidhahdo kaalay, war Xasan, war Muuse Suudi maa sanatar ahayn? Dee xeradan waa xeradii Mariniska, guri baa kaaga dhisan xerada Mariniska dhabarkeeda ee waddada dhanka xeebta jirta, guryuu ku leeyahy. War adeero, gurigaaga orod iska deg. Haddii qarash kaa galayna intaad yar waa tan hoo, iska soco. Haddii qarash kaa galay ma intaasaa la oran waayo? Riwaayad baa saana lagu wareeg ummadda Soomaaliyeed, shaag wareegayaas la geliyey, shaag wareegaya ayaa la geliyo, saa lagu rogaya oo maalin walba meel la iska kahay tusay. Eege, lifeka la soo galayaa rag waaweyn oo garaya gafuur leh oo 80 jiraa oo xanuun ah ayaa lifeka soo gelaya. Dadka waa dulman yihiin, dadka reer Muqdisho waa la xasuuqay. Oo yaa xasuuqaya? Waxaa xasuuqaya kuwa mucaaradka sheeganaya ayaa xasuuqaya. Hore far keliya foolma dhaqdo. Dee garina allay leedahay, gari allay leedahay. Annagu dowladda waxaanu ku mucaaradaynaa wax toosiya wey, laakiin idigu waxaad doonaysaa inaad tahaan wax walba ha la gubo. Xasan Cali Khayre madaxiisa wax walba ha loo gubo ayaad leedihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sohaadi maan marin.
Inaanay Farmaajo nimankani dan iyo heella kala hayn, inaanay doonayn. Waxa ay doonayaan waa kursiga ina Cabdishakuur iyo waxay raadinayaan waa kursiga Xasan Cali Khayre iyo nimanka mucaaradka sheeganaya in ra'iisul wasaaraha laga dhigo. Waana shaksi, ra'iisul wasaarahaas shaksi buu noqonaya sida Xasan Cali Khayre haddeerba shaksi u yahay. Xasan Cali Khayre ma reerkiisa oo dhan buu bilaa? Ma Murusadoo dhan buu bilaa? Ma Murusadaa daba taagan? Ma ilaa Ceelbuur buu caydh u qaybiyey miya? War wallahi iyagaa ku dulman. Wallaahi reerka Murursadaha la yidhaahdo Xasan Cali Khayre magacun baa ka raacay, iyagaa ku dulman. Afar nin oo la socdo oo la shaqaynayo reerkiisa haddaad ku aragteen, Murursado kale xog kuma qabaan. Eegi, kursigana nin baa fadhiista. Aniga hadda nin bay matala reer ahaan hadday tahay oo wasiiri ah, jifi hoosaan kaala hadlaya. Eegi, wax allaali waxa wasiirada Hartiye jooga Muqdisho jooga, eegey, ee aniga magaca Harti ku jooga, shakhsiyadooday u joogaan, ummadda Soomaaliyeed bay u joogaan, aniga iima joogaan. Dee kuwa aniga sanatarada ii fadhiya ee baarlamaanka ii fadhiya ummadda Soomaaliyeed bay u joogaan, dee aniga iima joogaan. Naftooda wixii ka soo haran ummadda Soomaaliyeed bay u joogaan. Aniga ima biilaan, Harti ma biilaan, wax ma siiyaan. Cidka inta la shaqaysato iyo inta la shaqaynaysaa dee nafraad bay noqonayaan, nafraad. Eege, nafraad bay noqonayaan. Laakiin waxaad Muqdisho maalin walba u qarxaysaa. Waryaane, ninkii jira wuxuu yidhi haddaan aamusana buu yidhi reerka sida laga dayn maayo, haddaan hadlana afsalax ku dheg buu yidhi. War maalinta dhagxaanta waaweyn la dhigo Muqdisho, sheergaraya barnaamijka, maalinta Muqdisho dhagxaanta waaweyn la dhigay, qarax laga ilaalinayo, ee caasimadda la ilaalinayo, ee ciidanka lagu soo qubo, afkaa furanaysaan: ayaay Muqdisho albaabadii baa xidhan, gabdhihii baa cidla ku umulaya, bajaajkii baa cidla istaagay, meel la qabtaa ma jirto. Afkaa furanaysa intaad halkaa soo wada gashaan oo lifeka soo wada gashaan, kuwiina xayawaanka baan sheegaya bukaan socodkaa. Maalinta la furo ee in yar laga neefiyana qarax baa bilaabanaya, negde neg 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 neg, markaasaa afka la furanaya: hay hay, qarax baa bilowday, waddankii waa lagu dhankee idin ron. Bal dhankee ummadda Soomaaliyeed u wadaan? Ummadda Soomaaliyeed xaggee baad u jiidaysaan? Xaggee u socotaa ummadda Soomaaliyeed? Kuwa inta waaweyn ee odayaasha sheeganaya iyo kuwa xildhibaanada sheeganaya ee dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed qaata ee waxa weeye adduunku wuxuu wixii adduunka waryaar Axmed sheega. Eegay, nimankiinan daalimiinta ee mucaaradka sheeganaya madax ku tidaa baan la hadlaya ee shacabka Soomaaliyeed iska horkeenaya. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo Midowga Carabta iyo Midowga Afrika iyo adduunkan Ilaahay uumay, wax allaaliya waxa dhaqaale ay ummadda Soomaaliyeed siiso Muqdishoa la geeyaa, Muqdisho ayaa la geeyaa. In bilyan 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 dollar baa la geeyaa oo ummadda Soomaaliyeed magaceeda ku qoran. Caasimadda Soomaaliya la geeyaa. Ummadda Soomaaliyeed raalli bay ka tahay oo waanu ku qanacsannahay inay caasimaddaydii tahay Muqdisho oo wax walba la geeyo. Eegi, laakiin yaa cuna? Xildhibaanadaa cuna. Wallaahi fiqigaa qaylinaya, maaragta fiqigaa qaylinaya habeen iyo maalin nicda la soo fadhiya, maha salaadka habeen iyo maalin qaylinaya, kuwa xildhibaanada ku jira qaylinaya. Waryaa idin biila dhiig iyo dhacaanka ummadda Soomaaliyeed suma cuntaan? Eegey, maxaa maanta dekada Muqdisho iyo eeraboorka Muqdisho dowladdu labadaas haysta maxaa ka soo baxa? Iyo cashuurta Bakaaraha cashuur lagama dhiibo oo cid cashuur bixisaa ma jirto. Yaa dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo Muqdisho ma joogo? Xildhibaanada xaggee mushaharkooda laga keenaa? Sanatarada xaggee laga keenaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xaggee laga keenaa? Soo wax magaca ummadda Soomaaliyeed. Qatar baa waxay bixisay $1 bilyan. Maraykanka wuxuu dhiibay 70 milyan. Waxaasoo magaca ummadda Soomaaliyeed ma Hargeysa wax looga geeyaa oo wax ka cunta? Mase Boosaasaa wax ka cunta? Mase Kismaayaa wax ka cunta? Sow xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweyneyaasha iyo kuwii hore iyo kuwii dambe ma cunaan? Eegey, 2019-kaad doonaysaan ummadda Soomaaliyeed inaad kala qoqobtaan, ummadda Soomaaliyeed inaad kala qoqobtaan oo shacabka Soomaaliyeed been iyo qabyaalad ugu kala sheekaysaan. Adigoo dan leh ina Cabdishakuurow, adigoo dan leh oo kursiga Xasan Cali Khayre doonaya, adeer kursigaas aad u diimay udigiyo dam leedahay, waxa kale aad doonaysaa ma jirto. Wax kale Cumar Cabdirashiid boos ugama banaana oo waxaan 4.5 baa lagu qaybsaday, waa loo geeyey. Eegey, laakiin waxa dabada lagaga soo riixaya waa Xasan Cali Khayre. Waxa Muqdisho u baaba'aysa oo u dhimanaysa oo ummadda Soomaaliyeed loo laynaya waa Xasan Cali Khayre iyo kursiga ra-iisul wasaaraha. Markaasaa lagu leeyahay mucaarad Muqdisho Muqdishaa la dulmay, Muqdisho waa la gubay, Muqdisho yaa gubay? Yaa shabaabka dabada ka wada? Yaa fududaynaya? Eegay, yaa waxaan ka dambeeya? Yaa maalinta dalka iyo dadka la difaacayo oo ciidanka laga soo daayo odhanaya gabadh baa halkaa lagu dilay? Intay mucaarad kuwa horta mucaarad yaa lagu yeeray nimankaa? Madax kuti baa la yidhahdaa, madax kuti baa la yidhaahdaa ee madax kuti ugu yeedha. Waa hirgis weeye caawa, iyagaan ku hirgisayaa. Madax kuti baa la yidhahdaa, daalimiin baa la yidhahdaa, dadqalataa la yidhaahdaa, dhiig miirataa la yidhahdaa. Eegay, kuwaasaa doonaya marka ummadda Soomaaliyeed ee ehelkaa ee wada dhashay inay madaxa isu geliyaan dadka Soomaaliyeed. Aada runtu fanta maaha, runtu fanta maaha, waanu sheegaynaa. Mucaaradnimada waxaan u aqaanaa ninka dalkiisa ka naxayo, dadkiisa ka naxayaan u aqaana. Aniga Muqdisho waa ay dhibaysaa, ummadda Soomaaliyeed ee la qarxinaya waa ay dhibaysaa. Been iyo dullinimo iyo qabyaalad bay la wareegaan madax kutidu. Gabadh baa la qabtay shaarbeela, gabadhi baa la buunbuuninaya. Bal nin leef maanta ku jira intuu soo fariisto wuxuu yidhi qarax baa hadda dhacay, qarax hadda dhacay baan ka faalloonaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, halkaasaad iga daawanaysaan. Qarax hadda dhacay ma ka faalloon karaa? Ma ka warrami karaa qarax hadda dhacay oo Muqdisho ka dhacay? Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo dusha ma ka saari karaa? Hal mar saacadda 300 oo digriinta saa u wareejiyo, Xasan Cali Khayre qaraxan ka dambeeya ma dhihi karaa? Waa qabyaalad, waa qabyaalad shaksi wato weeye oo ummadda Soomaaliyeed lagu kicinayo weye. Waa qabyaalad shaksi wato. Waxaan arkay nin aanu saaxiibanaan, aan magaciisa halkan ka sheegin, oo aanu beriga hore nabadii nolol wada ahaan jirnay, oo isaguna xil ka hayn jiray. Warniyow bahasha xumaa, alla niyow iimaan la'aanta xumaa, alla niyow dullinimadu xumaa. Wallaahi ninkaa weyn wuxuu ku dhaaranayay oo la soo fadhiistay meel dee mar mashrax ummad dhan fadhido, wuxuu la soo fadhiistay qaraxii Soobe ka dhacay 14-kii Oktoobar waxaa ku dhintay buyo oo dhaar ku marayaa dee 1506 kulaha 1567 qof baa ku dhintay buyo. Intii dhimatay iyo intii dhaawacantay oo laba saddex jibaar ah oo wada dhimasho ah buu ka dhigay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, xil buu ninkaas soo ma doonayo magaciisa ma sheegayo, waa nin aanu saaxiib nahay oo aanu isbaranay oo magaranaysaay, ma doonayo magaciisa inaan sheego. Balse nin kale ka waran, 1567 qof oo meyda buu yidhi ayaanu 14-ka Oktoobar ka soo guray. War hooy hooy, ma dabeecadaada abiirmaanaad igu dayeysaa? Ma jidhkay damqanayaan kugu oolin deeqay ninkii heesay. War shalay markii aad lahayd waxaa dhintay 300 oo qof, 300 iyo dhowrna way dhaawacmeen, isku celceliskii waa 700 oo wax dhiman oo aan aad lahayd, miyaad waallay? Mise maanta 1567 qof oo meyda buu yidhi ayaan ka soo gurnay. War yaa Ilaahay garanayo Islaamka. War bal idinku nasladaa iyo waxaa miyaad aragtan weligiin? Calashaan xil buu hayay, xilkii baa laga qaaday, waa caadi, waa la isqabtaa. Anigu mid waan ogolahay, waar mucaaradada waan ogolay, war in laisriixriixdo waan ogolay, war in rag layska dhacsho waan ogolay, laakiin dalka ha loo turo dee, bilaahi calaykum. Eegey, dalka ha loo turo. Anigu waan ogolahay Farmaajo iyo Khayre iyo nabadii nolol in la karbaasho, la mucaarado, dhinaca layska taago, waa rag rag iskuraya oo bahasha magaranaysaa faraha laysdaro oo wax la kala jiito oo nin walba xiniyihiisa fuulo oo siyaasadda waa la kala badiyaa bahasha, nin walba meeshu ka soo gaaro xarig uu doono ka garaaco oo xarigga wanaagsana. Laakiin waxaan dilayaa hooyo Soomaaliyeed baan dilayaa weligay iyo noloshay iyo intaan jiray, haddana ma odhan mana odhan doono ummad Soomaaliyeed ha laysku dilo, ha laysqarxiyo, ha laysbaabiyo oo ummadda Soomaaliyeed ha burburto oo yaan laba qof is arkin. Eege, mucaaradadu noocaa maaha. Nimankaas jaamacadahan ka soo baxnay waa zero sinti, adduunkaasaanu soo marnay, qor baanu soo marnay, waxba kama jiraan. Mucaaradka caalamka ka jiraa wuxuu uga wadanisan yahay oo uga fiican yahay kuwa xukuumadda haya. Laakiin anu weligay ma arag mucaarad le dalka hala dumiyo. Nin hooyadii Muqdisho joogto, war maanaa odhan kara Laascaanood hala burburiyo, maanaa odhan kara Boosaaso hala burburiyo, maanaa odhan kara hala qarxiyo dadka hooyada iyo walaalahay ay joogaan iyo ayada iyo awowga iyo abtiyaasha iyo adeerada ay joogaan, maan odhan kara hala qarxiyo hala baabiyo. Aaway damiirkii iyo dadnimadii? Dadkani waa dad xayawaan ah, qabyaaladu dulootay, madax ku timiidhana oo aan damiir badan lahayn. Nimankan mucaaradka sheeganaya, eege, mucaaradka raggan sheeganaya rag caqli badan maaha, rag garashalena maaha, Rag damiir lana maaha, rag dadnimo lana maaha. Waa wada calooshoodu shaqaystayaal, waa kuwa naaxay ee laga naaxi waayey. Muqdisho bal nin door 24-ka saac u taagan Muqdisho ha la dumiyo, waa lagu kala dareeraya. Oo haddii la kala dareero maxaa la faa'iiday? Waaba la kala dareeraya. Haddii la kala dareero maxaa faa'iidaysaa? Bal saaka haddaynu Soomaali Maxamed ku kala tagtaan kuuri, adu maxaa faa'iiday? Waaba lagu kala tegey. Muqdisho Soomaali ku kala tagtay oo 91 ahayd, maxaa laga faa'iiday? Reerkee baa qadeeyey? Yaa liibaanay? Yaa nimco helay? Waxaan dhimasho iyo geeri waagii baryaba, geeri iyo dhimasho iyo naxdin iyo xasuuq iyo cudurro waxaana meel laga helay. Ha lagu kala dareero meesha, meeshan ha lagu kala baxo Muqdisho. Waxaan arkayay mid dulliyo oo meelaha kasoo yidhahdo sidii ay dhalay oo iyo mid xunoo bujuu bajaa wada hadli. Dulmiyaa jira, dulmiyaa jira, waxaa kan dulmi ma jiro aan adiga ahayn, daalin aan adiga ahaynna ma jiro, miskiin aan adiga ahaynna ma jiro, qof kaa caqli yarna Soomaali kuma dhex jiro. Ninka doonaya 2019-ka ummadda Soomaaliyeed inuu dib isu baabi'iyaan isagoo calooshiisa eeganaya oo shacabka Soomaaliyeed doonaya walaalaha ee waxa weeye 30-ka sane kala maqnaa ee doonaya maanta kuwii bari hore cararay rabo dib loo soo qabto ummadda laysu keeno, doonaya maanta in ummadda Soomaaliyeed kala kaxay calashaan Xasan Cali Khayre awgiis. Waree eegey, Xasan Cali Khayre kursigiisa baan kuuri ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Muqdisho habeenay maalin loo qarxinaya oo loo laynaya oo loo burburinaya. Ninkanna mayal buu qabsaday, ninkan maaragtay xiiran maaragtay Xasan Cali Khayre atoorahan yara adeer bayd adag buu xidhay niyow. Qiyaamaha idinku dhacayaan saad ee ummadda soo dadka hadlaynin. War ninkani tegi maaye dadka labada nin ee meesha fadhiya ee Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo eegey waa niman isfahmay oo meel wax wada dhigtay oo hawshooda wata oo tooda ku socda oo albaabadiina ka soo xidhay oo aan cidna u joojinayn. Adeerayaal wax ma idiin sheegaa, saacaddu meel cidlaa iyada kaga fadhiisan. Saacaddu waana la soo dhaafay xilligii durbaanka la garaaci jiray, reer hebelow kaca, reer qansaxow kaca, ayaay waana lasoo waa laga daalay. Laqad intaha adeer, laqad intaha, way isku dhammaatay xilligaas. Wuxuu yidhi gudbe maalmahaas way dhammaatay baan. Amaa falsafad kale keenaysaan, ama siyaasad cusub la imanaysaan, ama anuu diyaar baan xitaa idiina. Haddaad siyaasad cusub la timaadaan, falsafad cusub la timaadaan, xisbiyo furtaan, dhaqdhaqaaq samaysaan, nimankan fajida la walaaqataan sidii la yaqaano dee mucaaradka lagu yaqaano, si gobonnimo leh, aftahannimo leh, hoga tusaalayn laho, waxqabasho laho, iskaa wax u qabsa. Haddaad wallaahi keentaan soo dhaar maaha, waa aniga haadi maray, waa idinkaa idinla jiraa oo idin raacaya, idinkaan idinla jiraa baan kuri oo idin raacayaa baan kuri. Ballan Ilaahay baan ku galay baan kuri inaan idin raaco baan kuri, aniga iyo inta ila aragtida ahiba inay idin raacdo. Laakiin car siyaasad keena, car caqli keena, car ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo nimankana mucaaradka sheeganayo iyo Xasan Sheikho, car caqli keena, car garasho iyo falsafad keena, car ummad Soomaaliyeed oo la kala diro waxaan ahayn keena, car fashiliya labadaa nin halkaa jooga. Soo ma doonaysa inaad fashilisaan oo idinku aad wax qabata? War marka aad doonayso, war jabhadii Soomaaliya ee na baabi'iyey eegey, ee na burburiyey eegey, oo ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigay ee wada esta ahaa, iyagoo bilaa falsafada oo bilaa aragtiya oo bilaa qorshe ah bay xabad galeen. Qab qab ku gur, iska celi eriya, iska cesho Siyaad Barre, waa la isbaacsaday. Waxaan ku fardajaan baa la noqday. Dalkii markii lagu soo noqday eegey, dalkii markii lagu soo noqday waxaa laaliya wax dhex yaallaa ma jiraan, waxa tusaale ah iyo wax meel lasoo dhigtay ma jirto. Xabaddii barti bay ka bilaabatay ilaa yooman haada waata ummadda Soomaalida kala maqan. Marka raggiina le mucaarad baanu eele waxbaan qabanayna, xitaa in Cumar Cabdirashiidkiina fajida miiran ee xagga dambe fadhiya warye ee haba dee tuudh xidho aan cidi furaynba dee ee aad soo qadimantihiin, isna uu Mr Minka Cumar Cabdirashiid xagga dambe fadhiya eege, car falsafad keena, car intaad falsafad keentaan oo caqli keentaan oo garasho keentaan oo waxaan dhaamo keentaan oo raggan waxaan ku dhaliilna keentaan oo ummadda wax tusaale fiican car shacabka Soomaaliyeed tusa.
Carbal idinkoo xisbiya ah oo laamiga Muqdisho dhex maraya oo meeshii daanburku ka kacay oo laamigu ka jaban yahay ciid ku shubaya oo sibir saaraya oo bal car ha laydin arko. Idinkoo iskaa wax u qabso wax qaban u samaynaya, car ha laydin arko. Idinkoo iskuulaad dhisaya, car ha laydin arko. Idinkoo isbitaallada dadka ku booqanaya oo isbitaallada dayactiraya, car ha laydin arko. War dhaqaalahan aad ku bixinaysaan ba iyo hoog iyo ummadda Soomaaliyeed kala dilkeeda iyo jajabkeeda, ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabta. Eege, wallaahi kaasaa idinka sharaf badan oo idinka caqli badan oo idinka darajo badan. Inaad taa samaysaan baa wallahi laydin qaata. Ummadda istustaan oo siyaasad la soo baxdaan oo falsafad. Ninka raggaa waa fashilmaa, waa caadi. Rag lahaan jiray ninka raggaa mar waa kufaa. Muxuu yidhi abwaansagu? Turunturootay, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Soomaalidu haa, turunturootay, kuftay, kacday, jabtay oo haddana kabatay. Ninka raggaa wuu kufaa, eegi, wuuna kabtaa. Goban rag lahaan jiray. Nimanka naga bareejeeya, nimankan saa isu qalqalloocinaya halkay ka dhacday. Xisbiya samaysta oo waddanka wax ka qabta. Muqdishaa la qarxiyey, Muqdisho laamigaa la xidhay. Facebook annaga hanala soo gelina, hanala soo gelina Facebookyada annaga waree, oo nac ha noola imanin. Niic looma baahna maanku iyo sheeko jilicsan iyo qabyaaladan soconayn way isku dhammaatay maanta. Maanta waxay maraysaa yaa maali jiray. Nin ragaa maanta loo baahan yahay oo caqli keena oo ummadda Soomaaliya isu soo dhaweeya. Oo ina Cabdishakuurow, Garow waa tagtay oo waxaad tagtay meesha la yidhaahaa Garow, Puntland baad tagtay. Eeg, haddaad caqli leedaho, siyaasadda wax ka taqaan, ina Cabdishakuurow, baashu ile maad soo roganay Garowe. Ninkan Siciid Cabdullaahi Deni nin cusub buu ahaa. Xisbi baad samaysatay, xisbigaagaad Garowe ka diiwaan gashan lay, yaa kuu diidi lahaa? Ile waa bas ogtihiin, waxaan waa siyaasad. Siyaasaduna saaxiib iyo inaadeer iyo ehel midna male. Ninkii markaa kula joogo oo aad isku aragti tihiin wey xisbiga Garowe ka dhaqdhaqaajin lahayd oo Axmed Madoobo ku ogol oo nabad iyo nolol ay ishayaan ayaad ka samaysan lahayd. Kismaayaad tegi lahayd, waxbaad dhaqdhaqaajin lahayd. 100 erey baa kaa dhacay oo siyaasi iyo madaxweyne isu sharaxay baa intaad ummadda soo dhex istaagta tiri annagii martida nolol ahaa baa nalaynaya. Waxaasaad ummadda ka maydhi lahayd, qof caadi aad iska dhigi lahayd. Xisbiga Kismaayo iyo Garowe markaad ka furtid oo meel walba aad ka diiwaan geshid, Muqdishaad iman lahayd, waxbaad qaban lahayd, qorshaad keeni lahayd, qorshaad keeni lahayd, siyaasad fog baad keeni lahayd. Mustaqbalka dambe inaad madaxweyne noqoto ummadda Soomaaliyeed wixii dadka Soomaalida wax ka iloosho dhow. Anaa kuu sheegay, Soomaalidu waa umul, umushuna wax ka iloosho dhow. Wallahi dadka Soomaaliyeed ereygaagaa waa ilaawi lahayd. Ee waxaad 90-ka la taagan tahay maalin baa laysoo weeraray, maalin ba war waa lays weeraraya. Siyaasaddu masxaan bay leedahay. Dadkan Soomaaliyada habeen iyo maalin miinooyinka loo xidhayo yaa u xidhay? Ma Al-Shabaab kaliyaa shaqaysanaya? Waa lagu soo weeraraya, waa lagu qujuqujaynaya oo lagaa hadal siinaya. Inta lagu soo weeraray meeshaad bir iska dhigi lahayd oo si kale wax u farsamayn lahayd, ila nimanka waa ka badisay baa inta soo istaagta waxaa tiri anigii martida lay ahaa baa laysoo weeraray. Ceel bay kaaga dhacday. Waa intay doonayeen nabad iyo nolol baa la dhahaa. Nimankan qofka suuqay ka saaraan haddaan caqli lahayn sida iyadoo aan iskaga qabato. Ila annagu waa saaxaday damca inay naga saaraan, falsafad baanu la cayaarnay, ha ma garanaysaa? Albaabadaanu ka soo xidhan oo sidii rag baanu isaga celin. Mishin baa saa lagugu dhigay, saad afkaaga furatay, anagii martida leeyahaa baa lay weeraraya oo dul qaadanaya. Ummadda Soomaaliyeed baa lagaa horkeenay. Maanta nin magacaaga doon, nin magacaaga maqli karaa, xitaa kuwa kula naadiga ah baan magacaaga jeclayn. Wax iska celin iyo xoogaa reer wiil yaan la weerari mooyaane, wallahi cid ku jeclaani jira. Xilligii qabashada iyo wax iska celinta iyo qori soo qaadiyo waa lasoo dhaafay. Gudbe maalmahaas falsafad baa loo baahan yahay. Nimankani waa idinka af Soomaali badiyeen, bal niman siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo dowladnimadii haysta baa waxaad doonaysaa inaad qabqab iyo hadal iyo aad kala hortagtaan. Siyaasad baa u baahan tahay, siyaasad baa lagala hortagaa, farsamaa loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay. Xisbiya samayso, hadal TV samayso, wax qabo. Ciddi ciddi jabkeed, ciddi uskageed baan kuri. Haddaad qabatid TV-ga soo dhig, ummadda Soomaaliyeed tus wanaagaaga. Dadka horta iska gad, dadka horta iska gada. Xasan Sheikh walaalkii Cali Sheikh, Cali Xasan Sheikh, hantida uu ka qabsaday dowladda Soomaaliya noloshiis muu soo marin. Carwo yar buu lahaan jiro, day to day la yihahdo. Eegi Xuseen Xasan Sheikh, ninka la yihahdo Xuseen Sheikh ee Xasan Sheikh walaalkiisa, madaxweynihii hore, tii adduunku haystaa oo ka qabsaday dowladda. Eegi, waxaasoo ceeba baa jira oo la arkayaa oo dadka Soomaaliyeed u muuqanaysa oo aanu aragnaa. Caqli keena oo farsamo keena oo raganimo keena oo siyaasad keena.
Marka haddaad doontaan Xasan Cali Khayre, haddaad doontaan ka tuurayo Farmaajo oo meesha. Laakiin dadka wax ummadda iska iibiya horta. Waxaad ummadda u qabateen sheega. Eegay, Xamar baa la fariisanaya, Xamar baa la qarxiyey, Xamar waa dulmanta. Xamar maxaa kaa galay? Xamar ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Muqdisho kaale, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa leh Muqdisho. Qof kasta oo Soomaaliya baa iska leh ummadda Soomaaliyeed. Wiilka Gaariso jooga iyo adigu Muqdisho u simantihin, sababtoo waa capital of Somalia wey, afka qalaad caasimadii dalka wey. Waxa warshado iyo laamiyo iyo wakaalado iyo madaxtooye iyo adduunyada ka dhisan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Adeer, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan bayna ka dhaxaysa. Ee caqli keen adigu. Fiqi baa hadlaya, madaxweynuhu waa fashilmay, qarax baa halkaa ka dhacay. Waryaare, waxaa ma idiin sheegaa? Adeer, caqli kale keena, falsafad kale. Ummadda Soomaaliyeedna layn maysaan. Anigu waan ka soo horjeedaa shacab Soomaaliyeed oo la xasuuqo, wallaahi baanan u aqbalayn, weligeyna u taageerin. Ee laba mida mid soo galaniyo nimankan idinka adkaadee isdhiiba oo rag fashilmay noqda. Aanay ahayn caqli kale intaad keentaan siyaasad kale la cayaara. Bahasha update baa lagu sameeyaa, ruug cadaagaa lala tashadaa, dib baa buwaagti loogu noqdaa, waxbaa la dhaqdhaqaajiyaa, ayaamaa laysnabaa, ha lagu arki waayo, ha lagu xasuusto, dib u soo noqo adoo falsafad kala wada. Ile baashu maalinba meel bay joogtaa, baashu maalinba meel bay joogtaa. Laakiin maantana Muqdisho, Muqdishaa sidan, Muqdisho waxba kaama gelin. Muqdisho aniyo adigu waa u simannahay. Jigjiga kan jooga iyo adigu waa u simantihiin. Wiilka Suqadara jooga iyo adigu waa u simantihiin. So kan Hargeysa jooga iyo adigu waa u simantihiin. Muqdisho halkaa inaga dhig. Tusaale kale aan siinay Galmudug. Bal niyow, caawa waxaan doonayaa inaan cashar idiin dhigo nimankiinaa mucaaradka sheegto, siyaasaddaydan garanayn. Galmudug waa maamul goboleed, Geelle Xaaf baa haya oo madaxweyne ka ah. Dhinaca Shakuuro, haddaad caqli iyo farsamo leedahay, baa dagaalka meel laga soo gala baa jira. Eeg, bahashu falsafad bay u baahan tahay iyo farsamo iyo aragti dheer iyo meel aad ka soo ruqaansato oo wuxuun lagaaga garto. Eegay, soo lama odhan 4.5 iyo federalism iyo filaan filaan, soo lama odhan. Galmudug baad bategi lahayd, waxbaad soo dhaqdhaqaajin lahayd. Aqal xitaa Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaahdo Cadaado ayaad isu keeni lahayd, waad heshiisiin lahayd. Eeg, ma heshiisiisay, farsamo kale aad keeni lahayd, halkaasaad ka soo biyo shuban lahayd markaa. Eeg, adoo madaxweynaha Galmuduga. Eeg, ilaa caqli baa loo baahan yahay, moogta farsamaa loo baahan yahay, inaad wax isku shaandhaysaa la rabaa. Horta Dhuusamareeb soo xalli, Cadaadana soo xalli, Xaaf iyo ninkan odayga ah ee Shaakir Yare, odayga wadaadka isu keen, heshiisii, Galmudug ha la taago, cidbo u yeel baarlamaanka, xildhibaanadeeda, khalkhalkeeda, doorasho geli. Eegi, lacagtan iyo dhaqaalahan Imaaraadkii meelaha ka soo qaadanaysid, madaxweynaha Galmudug ku noqo. Adoo madaxweynaha Galmudug markaa Xasan Cali Khayr iyo Farmaajo imow, ilaa hadda isma aragtaane, markaa was arkaysaane. Eegi, adoo ciidankaaga iyo khalkhalkaaga iyo qabshaxqamshaxdaada wato, madaxweynaha Galmudug lagu leeyahay mudane Cabdishakuur fulaan fulaan fulaan, ma fahmaysaa? Halkaa ka soo gal, la dhiilgala ragga, la xisaabtan. Geela Xaafooda iska reer magaala oo raggii hore muqayiliintii horaa, isagu maalintu doonana buurigu ku tufaa, maalintu doona ways fahmaan, ma fahmaysaa? Halkaa horta ka soo xabada rido baasha, halkaa ka soo hagaaji. Gobolladii aad matalaysay oo aad waxa weeye maamuladii ay ka soo jeeday ayaan dhisnayn oo is haystaa. Maxaad xallin kartaa marka? Maxaad qaban kartaa? Eeg, waxbaa la dhaqdhaqaajiya, meelo bahasha laga soo galo. Xamar Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa wada joogta, Soomaali oo dhan baana wada leh, dowladdii baana joogta. Waxba idinka qabsoomi maayaan, waxna kama qaban kartaan. Dowladdana mucaarad baa isku tihiin, waad iska soo ummadda ha iska layn, dadka ha laynina. Gobollada cayaarta ka soo bilaaba horta, gobollada ka soo hadda Xasan Shiikh oo kale, Hirshabeelle. Eegay, falsafad garanaysaa. Haddaa xitaa adigu diidan tahay inaad madaxweynaha ka noqoto, horta gobollada soo dhisa oo soo hagaajiya oo shacabkiinu haydin aamineen oo wax wanaagsan inaad qabateen oo isbitaallo dhisteen Oo dhakhaatiir iyo magaras waxay geyseen oo iskuulaad dhisteen. Gobolladii marka aad soo dhistaan oo soo tayeysaan oo aad ka soo dhex muuqataan oo dadku magaciina oday iyo islaan iyagoo idin wada cabsan, markaad gobollada wax ka soo noqotaan, maamul goboleedada Muqdisho aad iman kartaan, idinkoo gobolladiina wax u soo qabtay oo gobolladii soo hagaajiyey oo nidaam soo kala dambeyn sameeyey oo wax Farmaajo xitaa wax kale iska daayay. Waree eegi, nimankiina le mucaarad baana siyaasadayda garanayna, casharkan qaata, wargaarsiiya niyo. Ninka la yihahdo Shaakir iyo Geelle Xaaf iyagoo is haysta oo aan is ag mari karin, berigii Farmaajo baxay oo waxa weeye nabadii nolol ay gobollada maraysay, wuu tago, waa heshiisiyey. Xitaa dowladdu waxay idinka dheeraysay gobolladiinii oo ay heshiisiisay. Maxaa Xasan Cali Khayre ka qaadi kartaa markaan Cabdishakuur meel walba isaga kaaga horreeye? Galmudugna waa kula degan yihin, isagaana hawshii soo dhameeyeyba oo gacmaha isu soo saaray. Nabadii nolol baa Shaakir iyo Geelle gacmaha isu saartay. Wax allaale iyo waxaad la joogtaan, eegey, wax allaale iyo waxaad la joogtaan ma jirto. Marka gar wuxuu yihi heesta maxay? Gar bay noqotay caashaqa inaan daba gurguurtaa, gar bay noqotay inaad Muqdisho saa ugu mulaamtaan sidii fookar kharaabtay. Muqdisho, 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 halkiinaa ka baroorta. Ummadda Soomaaliyeedna madaxaasa isugu geliyay. Wallahi hirgisku caawa waa idinka iyo bilaahi tallah. Ummadda Soomaaliyeed madaxa isu geliyo, halkiinaa baroor iyo cay iyo aflagaado la soo fadhiya. Eegey, noo sheergaraya barnaamijka oo ummadda Soomaaliyeed isku dira. Wax allaale iyo wax idiin qorshaysan iyo qorshe aad haysaan midina ma jiro. Gartuna allay leedahay. Anigu markay noqoto ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda qof ka shaqaynaya markaan arko kama aamusa anugu. Waa run, dowladdaanu mucaarad baan ku hay, lakiin waxaan leeyahay mucaarad ah, war dadkay Soomaaliyeed halkaasay u baahan yihin, war halkaan nala ka hagaajiyo, war sidan masiirka ummadda Soomaaliyeed baa ku baaba'aya, war annagu halkaasaanu rabnaa, war haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Laakiin nin le aniga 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 taafad uma haynaniyo. Ee waxaan leeyahay qoladii naas mucaaradka sheeganayo, waa laydinka badiyey, waa laydinka adkaaday. Ee niyoyo falsafad kale iyo caqli kale keena, ummadda Soomaaliyeedna qaraxa ka daayay, dadka Soomaaliyeedna hallaynina. Wixii la cuni jiray ee la boobi jiray ee la dariiqan jiray ee la iska guran jiray ee waxa weeye haya cadad ahayd, eegey, haddii qufulle lagu xidhay, war dadkaa naga layninayo. Eegey, waxaan u soo noqonayaa Axmed Cismaan, Axmed Cismaan Geelle Arab, ina Geelle Arab, ninkaa odaga ah ee ganacsatada ah ee Muuse Handaraab, Muuse Shaani iyo kooxdan Jabuuti joogta ay doonayaan xaqiisii inay dhacaan oo hantidiisii dhacaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay war ninkaa hadday maxkamad caalam noqoto iyo hadday mid gudo noqoto iyo hadday mid dibadeed noqoto iyo haddii mid jin leeyahay ay noqoto, ummadda Soomaaliyeed isgarab taagto. Ninkaa waa laga gardaran yahay, ina Geella Arab waa laga gardaran yahay. Muusena caqli iyo damiir toonna male, isaga iyo in Cali Korahan Bisalema Biyoole waa isku mido, caqli iyo garasho toonna ma laha, waa damiirna ma laha, waana isku caqli, waana isku garasho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ina Geella Arab, eegey, isimada Soomaaliyeed, cuqaasha Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, dadku waa ehel wada dhashay iyo ulya diirkeed. Eegey, dadka Soomaaliyeed, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, garyaqaanada, hantiilayaasha, ganacsatada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ha isgarab taageen. Ninkaas waa dulmane, Muuse Shaanina waa daalin Ilaahay ka furtay oo aan iimaan lahayn oo ummad Soomaaliyeed soo xasuuqay. Eegey, ha la isgarab taago ina Geela Arab, ina Geela Arab ha la taageero. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nimankiinaa YouTube leyda, waxmaa idiin sheegaa YouTube barnaamij dambe oo aan leeyahay ha qaadanina. Haddaad qaadataan hadhow YouTube-kaaga hadduu xidhmo, anuu kaamaan xidhin, haddeerba anuu kaama xidhin baan kuri hadduu kaa xidhmo. Barnaamij dambe oo aan leeyahay oo magacyo baas kusoo qorqortaan oo sii babedeshaan baad barateen. Janaalkayga janaal aan lahayn haddaan magacayga iyo muuqayga ku arko, albaabadan u laabayo. Eegey, adduunkani maanta sidii hore maaha, qof kastiba looyar buu leeyay. Wallaahi looyaradaydaa idin soo diraya, dhagaha laydin jaray. Ha isku barnaamij aan leeyahay ha qaadan. Wixii hore aad u qaadateen oo aad ku macaashteen oo waxa weeye caafi, caafis alle iyo musaamax buu idin yahay, waan idin cafiyey. Haddaad malaayiin ka heshaan, haddaad gabdho ka guursataan, Haddaad guryo ka dhisataan, cafis buu idin yihi. Aniga ummad Soomaaliyeed waxay qaadato aniga cafis bay iga tahy, laakiin kiliib dambe oo aan leeyahay iga qaadanin, kiliib dambe oo aan leeyahay iga qaadan. Shacabka caashiqana waxaan leeyahay, YouTube-kayga Cabdifataax Boodhari subscribe dhaha, gaambaleelkana taabta. Barnaamijkeena wacyigelinta anuu hirgiskaygu cidna kama gabado, walaa dowlad, walaa mucaarad, walaa madax kuti, walaa mid daalina, cidna kama gabado hirgiskaygu. Xaq baan halkaa la soo fadhiistaa. Eegay barnaamijkeena noo shargana, page-kana like saara. Oo walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka. Tan iyo inta dib u kulmi doono, waxaan idinka tagay warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.